Iyadoo magaalada Muqdisho maanta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo halkaasi ay la socdaan sidoo kale wafdiyo kala duwan oo qaarkood ay ka socdaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa si weyn loo hadalhayay imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay dadku fikrado kala duwan ay ka dhiibanayeen imaanshihiisa uu ku imanayo safarka magaalada Laascaanood. Haddaba maanta ayuu si rasmi ah u yimi Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka qayb galayaan caleemasaar halkaa lagu caleemasaarayo Master Firdhiye, oo ay dadka deegaanku u yaqaanaan ama u aqoonsan yihiin markaasi madaxweynaha magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi. Haddaba arrintan oo ay ka taagnayd dhanka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya khilaaf xooggan oo ay Somalilandna dhankeeda leedahay, waxaa lagu soo duulay xuduuddii Somaliland, ayaa haddaba waxaa maanta si toosa magaalada Laascaanood uga soo degay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax kala duwan. Haddaba Somaliland oo ilaa hadda aanu ka soo bixin war rasmi ah, balse wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland maanta uu la qaatay kulamo kala duwan golaha wakiilada, aan yidhaahda golaha baarlamaanka Somaliland iyo golaha wasiirada ee markaasi xukuumaddiisa. Arrintaasi hoo la sheegay inay arrimo kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka. Wararka qaarkood ayaa waxa ay hadda sheegayaan in taliyaha ciidanka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, waa taliya Nimcaan Gaaxnuug, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ay markaasi safar ugu baxeen gobolada bariga Somaliland. Ilaa hadda safarkooda si rasmiya looma qeexin, islamarkaasina looma sheegin waxa uu ku saabsan yahay, balse wararka qaarkood aanu helayna ayaa sheegaya in ay u socdaan in ay tagaan jiidda hore ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ilaa hadda ujeedada ugu weyn ee halkaasi u tegayaan lama cadaynin, xukuumadduna wax wara kamay soo saarin. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey ay si weyn uga hadlaysay imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, digneyno kala duwan iyo fariimo ayay u dirtay xukuumadda Somaliland beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka jaarka, kuwaasi ay markaasi u sheegtay in uu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo duulayo xuduudaha Somaliland iyo sidoo kale dalka Somaliland uu ka wado fidmo iyo fadqalalo uu markaasi kula dhex jiro bulshada reer Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay haddii uu soo farageliyo in ay dhirbaaxo ay ku dhufanayaan, sidoo kale ay dhib weyni kasoo gaadhi doonto imaanshihiisa magaalada Laascaanood. Balse arrintan ayaa u muuqata inuu yimi Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Somalilandna ilaa hadda hanjaabaadihii ay dirtay marka laga yimaado lama arag wax tallaabooyin ah oo ay qaaday ilaa hadda. Inkasta oo wararkaa soo baxaya ay sheegayeen taliyayaashii ay maamulayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay safar ugu baxeen goobaha hore ee furimaha dagaalka. Haddaba maxaa isbedeli kara? Xaaladdu xaggay isu bedeli kartaa? Maxayse noqon karta? Saacad kasta waxaa isbedeli karaa xaalka. Dagaal ayay isu bedeli kartaa, wadahadal ayay isu bedeli kartaa. Balse halkaasi waxaa muddooyinkii u dambeeyey lagu soo gurayay ciidamo laga keenay Puntland oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa markaasi ku sugnaa Laascaanood ee jiidaha hore ku jiray. Waxaa sidoo kale xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay halkaa kusii daabulaysay baabuur teknika, sidoo kale ciidamo lagu sii xoojinayo ciidamada milatariga ee Somaliland ee ku sugan goobaha hore dagaalka. Xaaladda ilaa hadda wax ka soo kordhay ma jiraan oo ku aadan in halkaasi wax dagaali ka bilaabmay, balse ilaa hadda xukuumadda Somaliland sida ay wacad ku martay waxay sheegtay inay tallaabooyin qaadayso ku aadan markaasi xuduudaheeda, iyadoo sheegtay in si cad loo soo farageliyey xuduudaha Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna deegaano aanu lahayn uu markaasi uu kasoo degay, doonayana inuu maamulkiisa uu soo gaadhsiiyo. Inkasta oo ay halkaa ku sugan yihiin Laascaanood xildhibaano, madax kala duwan oo ka socda maamul goboleedyada, kuwa deegaanka iyo weliba qaar ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana soo socdaal dheer kasoo galay magaalada Muqdisho.
Kuwo kale ayaa la sheegaya inay ka yimaadeen dalka Jabuuti oo ay markaasi lagu soo casuumay. Haddaba ilaa hadda xaaladdu waxay ku sugan tahay isu dhegtaag iyo waxa soo socda. Wixii sanqadhaba dhegta ayaa loo taagayaa, yaa wax ridi doona, yaa ugu hor bilaabi doona ayay dhinac waliba ay markaasi sugayaan. Inkastoon dagaal aanu faa'iido lahayn oo dagaalka wiil uu ku dhinto, haddana Somaliland waxay ku mitidaysaa oo ay markaasi ay ku adkeysanaysaa wakhtigan in markaasi lagu soo duulay xuduudaheedii, aanay doonayso inay isdifaacdo, sidoo kalena ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo faragelintiisa ay ka jawaabto. Haddaba tilmaamaha sheegaya in taliyihii ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga u baxeen bariga Somaliland ayaa laga warsugayaa tallaabooyinka iyo waxa waree ka soo kordha ilaa caawa, maadaama oo hadda madaxweynaha Soomaaliyana ku sugan yahay magaalada Laascaanood oo qorshayaashiisa ugu waaweynaa ee u yimi halkaasi uu joogo. Wixii wararee ka soo kordha halkan kala soo.